Ururka samafalka ee Barakaale Towfiiq ayaa maanta deeq lacag oo dhan $5,000 ku wareejiyay mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Boorama. Deeqdaasi ay ugu talagaleen ururku inay kaga qayb qaataan dhismaha xaruntaasi ayaa waxaa ugu horeyn hadalka qaatay Basre Jirda iyo xubno kale oo ka mid ah ururka samafalka ee Barakaale Towfiiq, waxayna yidhaahdeen:
Maanta waxaan annaga oo dhan oo ah ururka Barakaale Towfiiq ama Barakaale Foundation, qofba siduu u yaqaano, ee loona raaciyo Barakaale Towfiiq, waan bogaadinaynaa. Allow bilista nooda. Waxay ku wareejinayaan xarunta dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo uu wakiil ka yahay sheekhayaga Sheekh Deeq. Lacag dhan $5,000 ayay ku wareejinayaan. Waxaa kaloon raacinaya anigoo israacsanaya lacag waxaan sheekha kusoo shubi doonaa $425 oo ay soo direen hablo isla Barakaalo uuna. 220na gabadh baa soo dirtay, 200na gabadh baa soo dirtay. 425kana insha Allah sheekh ayaan kusoo shubi doonaa. Waxaa kaloo jirta lacag $800 oo gabadh dhimatay iyadana loogu darayo waqfi, insha Allahu Raxmaan. Qoladaasi waxay naga codsadeen inaanu materialka ugu wixii loo baahan yahay ugu daran aan kusoo iibino 800. Marka dhammaan waxaan leeyahay lacagtaa tiradeeda sheekha isku geysan. Waxaan leeyahay igala wareeg sheekh.
Waxaa kaloo mahad iska leh culimmada u istaagtay qowlka Ilaahay oo maaragtay ku dayacnaa darbiyada iyo meelaha u istaagtay oo inay xiftiyaan oo ay asturaan u istaagtay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay maaragtay abaalmarintooda mariyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay agtooda maaragtay maalinta la qatan yahay la qaawan yahay abaalmarintooda helaan oo Ilaahay adduuniya aakhiraba ku liibaano. Intii kasoo qayb gashay oo wax ka bixisay oo maaragtay dee garab istaagtayna, Ilaahay nin waliba wuxuu la baxay miisaanka ha u saaro.
Intaa kadib waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana u mahadnaqay ururka samafalka ee Barakaale Towfiiq Sheekh Deeq iyo Sheekh Jamaal oo ka mid a mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee laga dhisayo galbeedka magaalada Boorama.
Waxaan u mahadnaqayaa walaalaha isxilqaamay ee nagala soo qayb qaatay hawsha aanu ku fikirnay ee aanu ku hindiisnay ee Barakaale Tawfiiq, oo runtii ay nagala joogaan hadda saddexda dumara oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ka jazaa'i siiyo meesha ay ka soo saareenee Ilaahay dartii ay uga soo saareenna. Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qabana adduunyada ku siiyo, aakhirana wixii ay rabeen oo raalli ahaanshaha Ilaahay iyo jannadu ay ugu horreyso Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu bedelo.
Runtii Barakaale Tawfiiq markii horeba marka lacagtan badan ay wareejinayaan laga yimaado, waxay u wadeen marka waxa weeyaan si markaa toosa oo markaa lacago kale oo kala duwan mar walba ay kusoo hagaajinayeen. Runtii aanay go'aansadeen ilaa intay intihoonaysay dhammaanayso inay marka waxa weeyaan garab taagnaadaan. Waxaynu leenahay markaa bulshada waxaynu maraynaa halkii marka waxa weeyaan ugu xasaasiyadeed baanu maraynaa. Waxaynu doonaa marka in laga soo wada qayb qaato. Xaruntanna waxay ku shaqayn doontaa insha Allahu tacaala si tabaruca ayaan rajaynaa biidni Raxmaan inay ku shaqayso.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.